Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Sidoo kaleeta kusoo dhawaada barnaamijkeena toddobaadlahan kusoo qaadana akhbaaraadka xiisaha badan ee Hollywood ka jiraan. Sida caadiga barnaamijka waxaan la wadaagnaa maalinka Isniinta, waxaanu kusoo qaadana arrimaha internationalka ah. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like, share, comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sida caadiga akhbaaraadka USA box office ka jira ama ganacsiga aflaanta ay sameeyeen weekendig ugu dambeeyay. Toddobaadkan ciwaanada waxaa qaadanaya filimka cabsida badan lagu magacaabo Spiral oo kaalinta koowaad la wareegay. Mashruucan xiisaha badan waa taxana, waana filimka Saw oo taxanaha aad taqaaniin oo muddo dheer soo socda, waana qeybtii sagaalaad. Toddobaadkan kaalinta koowaad USA box office la wareegay filimka lagu magacaabo Spiral oo ay hogaamiye ka yihiin taxanahan qeybtii sagaalaad Chris Rock iyo sidoo kale Samuel L Jackson, wuxuuna keenay 8.7 milyan oo doolarka Mareykanka mashruucan xiisaha badan. Waxaana muuqat si heer saran u gadnaa markii laga cabir qaata daawadayaasha badan in filimkan laga daawada 2811 tiyaatar. Sidoo kale tan waxay ka dhigantay halkii tiyaatar wuxuu ka keenay $3,103, waana bilaabasho wanaag sida muuqato. Filimka Spiral waxaa la sugi doonaa toddobaadka dambe, hadduu Alla idmo, in lagu soo fasaxo suuqyada caalamka, laakiin hadda waxaa laga daawada gudaha Mareykanka oo keliya, wuxuuna la imaaday bilaabasho wanaagsan asagoo kaalinta koowaad qaata maadaama uu keenay 8.7 milyan oo doolarka Mareykanka. Haddaba daawadayaasha qaban, aan dib ugu laabana taxanaha Saw oo soo bilaabay sanadii 2004-tii ilaa iminka waxaa laga sameeyey sagaal qaybood. Wadarta guudna dabcan taxanaha markii laisku dara ganacsigiisa wuxuu sameeyey in ka badan 1 bilyan oo doolarka Mareykanka. Dadkii daawadaa fahmi kara filimkan cabsida wuxuu soo bilaawday Saw sanadii 2004-tii. Qaybtiisii koowaad wuxuu soo xareeyay ganacsi gaaraya 103 milyan oo doolarka Mareykanka markii laisku dara dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Markaasna waxaa lagu qarash gariyay lacag gaaraysa 1,200,000 oo doolarka Mareykanka. Waxaa laga helay macaash xad dhaafe. Kadib waxaa soo baxay Saw 2, asagana dabcan waxaa laga helay qaybtiisii labaad, daawadayash qamada, uu soo xareeyay 147 milyan oo doolarka Mareykanka ganacsigiisa worldwide gross waxaa loo yaqaano. 4 milyan lagu qarash gariyay oo keliya. Saw 3 haddana soo baxay, wuxuu soo xariyay 164 milyan doolarka Mareykanka, waxaa lagu qarash gariyay 10 milyan. Saw 4 ayaa soo baxay, haddana wuxuu soo xariyay 139 milyan, waxaa lagu qarash gariyay 10 milyan. Sidaasuu blockbuster ku noqday. Saw 5 ayaa haddana soo baxay, wuxuu soo xariyay sida haatan u diiwaan gashan 113 milyan doolarka Mareykanka, waxaa lagu qarash gariyay ku dhawaad 11 milyan doolarka Mareykanka. Sidaasuu blockbuster ku noqday. Saw 6 soo baxay haddana, wuxuuna soo xariyay, daawadayash qamada, 68 milyan doolarka Mareykanka, waxaa lagu qarash gariyay 11 milyan. Sidaasuu hit ku noqday. Saw 3D haddana soo baxay, wuxuuna soo xariyay 136 milyan doolarka Mareykanka, cirka sare u gal, waxaana lagu qarash gariyay 20 milyan. Jigsaw ayaa dabcan soo baxay oo asigana wuxuu soo xariyay 102 milyan doolarka Mareykanka, waxaana lagu qarash gariyay 10 milyan. Qaybta hadda ugu dambeysana Spiral oo tiyaatarka saaran waxaa lagu qarash gariyay 20 milyan. Bilaabasho wanaagsan oo gudaha Mareykanka la imaada maadaama 8.7 milyan doolarka Mareykanka uu soo xareeyay. Waxaan dabcan idinka siinayna overview ama aragti guud Saw iyo marxaladaha uu soo maray, maadaama haatan qaybtii sagaalada Spiral loo yaqaano hogaamiyaalkiin Chris Rock iyo sidoo kale ninka caanka laga dambeeya Samuel Jackson loo dhiibay. Intaasaan kaga gudbaynaa filimka toddobaadkan kaalinta koowaad ku jiro. Waxaa kaalinta labaad toddobaadkan ku jira filimka lagu magaca Wrath of Man oo hogaamiye uu ka xidiga caanka laga dambeeya Jason Statham. Waxaana u suura gashay filimkan toddobaadkiisa labaad inuu keenay 3.7 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guudna haatan filimkan wuxuu gudaha Mareykanka soo xareeyay 14.6 milyan doolarka Mareykanka. Filimkan wuxuu sameeyey 55% hoos u dhace, laakiin daafaca caalamku si weyn kaga gadmaa maadaama uu kasoo xareeyay 41 milyan doolarka Mareykanka. Saa darteed wadarta guud filimka Wrath of Man wuxuu maraa haatan 56 milyan doolarka Mareykanka. Hit weyn ayuu noqday. Laakiin toddobaadkan waxaa niyajab balaan la kulantay xidigta caanka laga dambeeya superstarada Angelina Jolie oo USA box officekii daafaca caalamka laga soo dhawaa filimkeeda cusub lagu magacaabo Those Who Wished Me Dead, maadaama mashruucan, daawadayaasha qiimaha badan, wixii laga filaya wax ka yar ula imaada filimkan thrillerka oo dabcan cabsida isku jirta badbaadada biniaadanka. Wuxuuna soo xariyay 2.8 milyan doolarka Mareykanka ayuu ka keenay gudaha USA box officeka. Shirkadda Warner Bros waxay la kulmeen khasaare lixaad leh. Angelina Jolie filmni hogaaminays lagama filin inuu ku bilaaban karo wax ka yar 3 milyan doolarka Mareykanka. Dhinaca kale markii la fiiriyo filimka Those Who Wished Me Dead, suuqyada caalamka lagama soo dhaweyn, wuxuuna kasoo xariyay 1.2 milyan doolarka Mareykanka iyadoo laga daawaday 33 wadan oo kala duwan. Sidaa darteed wadarta guud weekendigiis koowaad filimkan wuxuu keenay 4 milyan doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu ku noqday big flop. Angelina Jolie dabcan daadka qaaday filimkeeda. Kaalinta afraad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Demon Slayer. Mashruuca animationka Jabaniiska leen weli Mareykanku ka gadmaa, wuxuuna soo xareeyay 1.8 milyan doolarka Mareykanka sigoo saaran haa toddobaadkiisii afraad gudaha Mareykanka. 42% hoos u dhac uu sameeyey. Ilaa imin gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 42 milyan doolarka Mareykanka, laakiin Jaban ayuu ganacsi waali ka samey maadaama uu kasoo xareeyay 396 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guud filimkan wuxuu marayaa 438 milyan doolarka Mareykanka.
Wuxuu noqday filimada animation ama kartuunkan lacagaha ugu badan soo xaray sida haatan diiwaan gashan, maadaama filimkan wax waali uu sameynaa dhankaasi Japan laga leeyahay. Kaalin shanaad waxaa soo gabagabeynaya filimka dabcan animationka shirkadda Disney iskale lagu magacaabo Raya and the Last Dragon. Toddobaadkiisii 11aad tiyaatarada saareen, wuxuuna soo xareeyay filimkan haatan sida u diiwaan gashan 1.7 milyan doolarka Mareykanka keliya. Wuxuu sameeyey 11% hoos u dhace. Filimka Raya and the Last Dragon gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xariyay haatan 46 milyan doolarka Mareykanka. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay ku dhawaad 62 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guudna wuxuu maraya filimkan 108 milyan. Sidaasuu hit ku noqday maadaama 100 milyan doolarka Mareykanka ku qarash galaysa filimkan shirkadda caanka lagu magacaabo Disney. Inkastoo, daawadayaasha qiimaha badan, top five kuusan ku jirin filimka Godzilla vs King Kong, haddana toddobaadkan wuxuu taagan yahay kaalinta lixaad USA box office. Filimkan wuxuu usii garguuranayaa sidii uu dabcan 100 milyan oo doolarka Mareykanka kasoo xareyn lahay USA box office, waana achievement weyn, filim gaara ma jirtan iyo saameyntii COVID-19 markii laga soo laabtay. Saa darteed Godzilla vs King Kong wuxuu haatan keenay toddobaadkiisii toddobaad 1.46 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guudna filimkan gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xariyay 95 milyan oo doolarka Mareykanka. Worldwide gross markii la fiiriyay dibad iyo dalna wuxuu ku dhoway inuu gaaray 450 milyan doolarka Mareykanka, laakiin guusha lixaad dale waxay tahay in haatan gudaha Mareykanka keliya uu kasoo xariiray 100 milyan, wuxuuna maraya haatan 95 milyan oo doolarka Mareykanka. Bal markaana soo qaadan akhbaaraadka toddobaadkan ciwaanada qaadanaya waxay tahay filimkii Money Heist oo annaga dhan wada sugayna si official loo soo gabagabay shaqadiisa. La Casa de Papel waa lagu kala tegay, season 5 lagu dhamaystiraya. Haatan shirkadda Netflix ayaa soo bandhigtay muuqaalo ama sawir idin muuqda. Waxay dhaheen Netflix filimka marka hore wuxuu ku bilowday, dhaheen, howlgal ku aadan lacag in lasoo dhaco bangi, wuxuuna hadda kusoo ilaaday, dhaheen, tiimkii shaqadaas qabteen filimka wada sameyn inay family noqdeen oo ay noqdeen dad qoys oo isjecel, weligoodna aysan kala hari doonin. Netflix waxay dhaheen way soo gabagabowday shaqada qaybta afraad La Casa de Papel ama Money Heist u taqaanin. Waxaan u mahad celinaa dhammaan taageerayaasha nagu xiran ee filimkan sugayaan. Ha sugina weynina, dhowaan ayaa la daawan doona ayay ka dhawaajiyeen. Tani waxay noqon doontaa sheekadii lagu kala tegayay, maadaama dabcan season 5 lagu soo gabagabeyn doono Money Heist. Tiimka filimkan dhammaantood way qiireysnaayeen, shaqadana way soo idlaatay. Waxa la sugaa waxay tahay keliya in si official ugu dhawaaqaan Netflix xilliga la daawan doono La Casa de Papel, oo dabcan la rajeynaya bisha Agost wixii ka dambeeya in filimkan la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, social media waxaa qabsadeen tiimka filimkan oo dabcan sawirro kala duwan iyo qoraallo qiiro badan soo dhigaan. Waxaa qaybka soo qaadan karna, daawadayaasha qiimada, gabadha lagu magacaabo Ursula Corbero oo inta badan ku matay doorka caanka ee loo yaqaano Tokyo ayaa dareen qiiro badan muujisay, waxayna soo dhigtay sawir idin muuqda ayadoo sawir la gashay hogaamiyaha filimkan Alvaro Morte, waa dabcan The Professor, iyo wiilka lagu magacaabo Miguel Herrán iyo sidoo kale dhammaan jilayaasha kale ee filimkan la gashay. Waxayna soo bandhigtay dareenkeeda qiiro badan oo leedahay marnaba ma iloobi doono filimka lagu magacaabo Money Heist iyo familka quruxda badan aan ku yeeshay. Dhinaca kale hogaamiyaha filimkan waa Alvaro Morte, qof kale ma ah, waa Professorka. Asigana wuxuu dabcan soo dhigay social media sawiro dareen ka muuqdaan, waxaana kala soo muuqatay lamaantiisa Itziar Ituño oo filimkan dabcan ku jilaysa Raquel, oo dabcan filimkan ay ku matalaan lamaano, kadibna dabcan howlgalkooda wataa. Marka season 5 waa lagu kala tegay, qof kastana wuu qiiraysan yahay. Dunida idil ciwaanada toddobaadkan waxaa qaatay filimkii ah dabcan Money Heist oo shaqadiisa dhamaatay, lagu soo gabagabay dhankaasi Lisbon gudaha Portugal. Waxaan sugnaa waxay tahay Netflix inay ku dhawaaqaan xilliga la daawan doono. Dhinaca kale akhbaaraadkan internationalka soo qaadan karna waxaa qayb ka heesaaga caanka laga dambeeya celebrityga ah Nick Jonas, oo kale jilaaga una dhexda atirashada caanka ee Priyanka Chopra Jonas dhaawac ayaa soo gaaray. Sida haatan Priyanka Chopra Jonas iyo qoyskiisa xaqiijiyeen, 15-kii bisha May dhaawaca soo gaaray, isbitaal la dhigay xilli dabcan uu ku guda jiray bandhig mid kamid ah heesihiisa uu duubayay. 28 jirkan haatan waxaa la sheegay isbitaalka in laga soo bixiyey, xaalad ahaan wuu fiican yahay, laakiin Priyanka Chopra Jonas waxay sheegtay Nick Jonas inuu xoogaa maalmo guriga ku nasan doono, kadibna xaaladiisa caafimaad laga warbixin doono. Marka ninkan jug xoog laa soo gaartay xilli uu ku guda jiray sameynta daansiga heesiisa mid ka mid ah oo uu dabcan ku sameynaya meel tiyaatar ah, dhaawaca soo gaaray, kadibna isbitaal la geeyey. Xaalad ahaan waxaa la sheegay haatan inuu wanaagsan yahay. Dhinaca kale qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa qaybkee mar dhexaas waxaan la wadaagnay filimka caanka laga dambeeya Knives Out in laga sameynayo dabcan qayb labaad, hogaamiye uu ka yahay Daniel Craig. Sidoo kale haatan waxaa iibsatay filimkan shirkadda caanka Netflix oo tiyaatar lagama daawan doono, qeybihiisa kale online ahaan loo daawan doonaa. Hadda Netflix waxay shaaca ka qaaday Knives Out 2 qaybta labaad filimka in lagu soo daray laba actor oo caana, waxayna kala yihiin Edward Norton iyo sidoo kale Dave Bautista oo dabcan garab istaagi doona Daniel Craig oo filimkan hogaamiyey. Ka waxaa la wada ogyahay, daawadayaasha qabada, Netflix markay mashruucan iibsatay inay ka sameyn doonto laba qaybood dheeraad ah, Knives Out 2 iyo Knives Out 3, waxaana lagu qarash gareyn doonaa in ka badan 400 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa filimka ugu qaalisan ebed ee online ahaan loo daawan doono. Sidoo kale tan waxaa la sheegay hogaamiyaha mashruucan Daniel Craig asigana wuxuu qaatay 100 milyan oo doolarka Mareykanka, laakiin lama oga Dave Bautista iyo Edward Norton kaalinta filimkan ka qaadan doonaan, balse haatan waxay kusoo biireen filimkan xiisaha badan oo shaqadiisa gabagaba tahay. Sidoo kale tan dhowaan duubisiisa ay bilaaban doonto, weliba xagaaga nagu soo foola, gaar ahaan bisha June dhankaasi Greega ayay ka bilaaban doontaa duubista filimka lagu magacaabo Knives Out 2.
Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan superstarka caanka laga dambeeya Tom Cruise ayaa sheegay naftiisa halis inuu geliyo, sidoo kalena uu ku weyn karay 6 ilbiriqsi muuqaal khatar badan uu sameeyey oo ku jira filimkiisa la wada sugaa Mission Impossible 7. Waxaan toddobaadka hore idinla wadaagnay Tom Cruise oo gudaha Ingiriis ku sugan oo ficilo halis badan sameynaya mooto wato. Hadda wuxuu sharaxaad ka bixiyay ficilada uu duubo mootada haddii ay jiri lahayd dabeel xoogan in nafsadiisa uu weyn lahaa. Sababta wuxuu sheegay xawaaraha ugu sarreeya mootada inuu ku waday, sidoo kale loo baahnaa muuqaal 6 ilbiriqsi ah in xawaaraha mootada uu ku geeya meesha ugu dambeeyo 180 kilometer per hour ilaa 200 kilometer per hour oo 6 second, 6 ilbiriqsi keliya ah muuqaal la dubay. Wuxuuna superstarkan qirtay nafsadiisa halis weyn inuu geliyey oo haddii dabeel xoogan imaan lahay markuu muuqaalkaas dubay nafsadiisa uu ku weyn lahay ama gebi ahaanba khatar badan uu geli lahay. Laakiin Tom Cruise wuxuu leeyahay khataro badan u maray sameynta filimkan taxanaha caanka ah. Haatan Mission Impossible 7 dubistiis gabagabay ku dhowdahay. Qorshahan wuxuu yahay filimka in la daawado 27 May 2022. Laakiin Tom Cruise wuxuu leeyahay waxaan la yaabanay ilaa iyo hadda khatartii aan u bareeray iyo si dabcan nafsadii halis ballaaran u gelshay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan toddobaadkan ee Hollywoodka maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinanaa. Fadla fiirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.